Sacdi.
Maxamed, seeta abo?
Maasha Allah. Caafimaadka?
Soo gudub, soo dhawo.
Seeta caafimaadka?
Khayr wallahi, maasha Allah.
Maxay sadil warko?
Maamada ma joogtee?
Wallahi.
Wallaahi warkeen.
Sida kale mzee aabban uu maqan yahay.
Haa, aabe safarkiisii iska aadee.
Mzee waa isla hadalnaa.
Haa, adeerna waa maqan yahay, ma joogo. Warka keen.
Maasha Allah, wallahi nabad adiga uun baa
Iyadee waa maqneedoo cabaaraa maqneedoo maalmo waa kusii waa kusoo fikirtay xilligaan aan umaleynaa oo nin waxaa noqotay go'aan soo qaatay.
Maalin markii horeba Ani go'aankayga marka horeba adigu kugu xidhnaa, ma garat? Ani waxaan ku dhahay waxaad la imaadid iyo family kusoo heshiisaan waan kuu sameynaa, ku wax aan kugu dhibaa ma jirtaan ku dhani. Marka adi haddee hooyo aad ma adash?
Horta ani hooyo waa la hadlay, laakiin guriga dee dadka dhan waxay leeyihiin oo reerka ka mid ah waxay leeyihiin wiilka waa inuu haddii uu qof guurka ka baxayoba asaga inuu ka baxa waaye, anaka kama bixi karno.
Hadda aawada Family aawe.
Maadaama wiil fiican yahay, wiil sharaf badan yahay, wiil naxishmeeye yahay oo aabbaha si fiican u soortay.
Ma dhimala waxaa war isku leeyahay.
Inkastoo abtigaa iyo Lagaa xigin.
Waxaa war isku leeyahay ka badan ba.
Hooyana dee waa wanaajiso, wanaagaada la dhacday, saas darteed ay u rabin inay.
Ma dhima, anaa waxta u sheegi lahaa, maamada ma joogto miya?
Hooyo hadda way maqan tahay. Maxaa fariin haysaa oo haddii loo baahdo anaa kaa gudbin karo?
Maama haddaan u imaan karno, haddaan u imaan karna u imaanayo.
Hooyo.
Haddii kalena haddii horta aniga wax aan kaa diidayo oo Ilaahay unta maaragtay ma jirto. Waxaa la qof meel u cadda, qofna meel ka madoodaa lahay. Maanta hadaad qof adiga hadda ani mugta waa isku cusubno, maanta qof aan saa iskugu dheerna ma tihid. Waxaa laga yaabaa qof aad 4 sano 5 sano inaad isla sheekaysanaysa inuu jiro, aad isfahmi kartaan oo isku dabacda aad tihiin. Marka aniga walaahi baa waxaan kaa diidaya ma lahan. Markii horeba haddii sheeg oo abti ila soo jeclaaday adiga oo adigana aad tahay qof dee meel kale u jeedo.
Abuu, horta ani meel uma jeedi.
Maya, hadda haddii xitaa qof aad u jeedin camal, haddaa xitaa guur aada ogoleen camal aan ka hadlaya.
Oo Laakiin waa kuu sheegay, Guurkaana ogoleen, maadaama ani rabo meel inaas kasoo saaraa wax.
Haa, taasaan ka wadaa hadda muhiimadda ma ku dhahay meelaa ujeedaa.
Ma ahan inaa ku diidayo. Maanta haddaa jidka socotid naag walbaa kaa helayso, wax lagugu diida ma qabtid.
Ma saas Ma saas kama hadlaa, dhib ma lahan, caadi weeyaan, baayaan walaashiyaa tahay.
Ama u malaysaa walaashaa inay ku
Xushmadan ku hayaa. Maya, wallaahi may xumaato ma jirto, xallaa ma garatay.
Waa laga yaabaa dee walaalkii
Adduunka adduunka calfa jirso muddo calaf Allah jire.
Sax waay.
Muhiimadda ma ahan laba qof dil isku keen xitaa inay xoog isku guursan karaan ma ahan, wixii qoran baa dhici.
Maya, hadda labadeena weligeena isma arkin, familkeena
Saas waa dhibka waxa keenayo.
Oo maanta jid cad hadda iska baran lahayn xataa xilligaan anima guursadeen, been anoo ku sheegayni.
Ma xumo, ma xumo, qof waxaa tahay rabo in wax barto, waa ii sheegtay. Raygaaga ma diidi kari.
Marka qofna hadduu niyadda iiga jiro oo aan guur iyo iskuulka soo dhameeyo guur iyo waxaa u ordaayana, hadhow waqtigaa wax ku baranaya
Waxaa waqti soo adaa gaaraysa, dhima laha, waqtiga guurka uu Ilaahay kuu calmo waad gaaraysa, ma garatay?
Sax waay.
Waxaad maanta lagu fodaa lagu degdegana ma ahan. Marka niyadda khayr u sheeg, wixii calafkaadaad helaysaa.
Hadda aaba adaa la hadlaysid.
Aaba dhima anaa la hadlaayo, hooyada la hadli karta Ma dhima ama haddaan arkin waan arkaba, haddaan arkinba adiga hadda waxaan kuu sheeg u sheegi kartaa soomaan.
Hooyana anaa kaa gaarsiinaya inaa u imaade haddii Sax waa, u sheegi karaa.
Marka hadda hooyanay.
Laakiin okay aatay soo maha?
Alxamdulilah, wallah waxba dhib ma jiro, dhibaato ma jirto.
Ma laabanaysaa mise waa iska joogaysaa?
Maya, waan baxayaa abaayo, meel baan ka degsanahay. Hadda saas darteed aan kugu maaday intaan maraya irda marayay markaas cidda hag marin bal.
Maya, meeshaadii oo ka imaaday ma ku laabanaya hooyo?
Haa, meesha qasab, haa, qasab.
Mise intaa ganacsi rabtaa inaa ka furatid?
Waxaa Maya, qasab waan laabanaa Intana sii joogo mar rabo.
Okay. Haya abuu macaan.
Haya, khayr badan baa.
Malaayiga kusoo salaanto. Waana mahadsantahay halaa ii samaysay.
Haya baa sii baxaya.
Qof walaal laga helaa, qof kale maanta oo shisheeye ay kama heleen.
Ma dhib mala baa, waxaas waa isku leenahay iyo ka badan. Ma dhib mala, waxaas ka badan baa la isku leeyahay.
Haya abuu macaan.
Haya baa, khayr badan.
Soo gudub, furan yahay.
Sacdiyo.
Haa, qurxay.
Warka keen.
Maxaysaa?
Maxaa haysaa?
Lagu waayaa.
Saa waad karinaysaa goortii lagu arkabe.
Gurigaana maanta.
Shaqale abaa.
Alla Tilmaamsaa u taqaanida ugu daranaa. Kaale, odayga adeerka hadduu ku arki lahaana. Kaale, soo dhawo.
Maxaa dhacay?
Waran ku hayaay. Wuu maqan yahay hadda abaayo macaanay, horta dhib ay haysto.
Haye.
Anuu hooyadeen la nooloo iska faraxsanayo ogeed.
Haye.
Hooyaday soo nin kuma darin oo mucjiso ah.
Haa.
Adeerkay naftuu ii keenay, wuxuu igu dhahay ma neefsan kartid, ma dhaqaaqi kartid. Taas waxaaba iga sii daran, hooyaday maamulka dhan asagaa u ahay. Wuxuu dhahay basay yeelaysaa. Hadduu dhaho gabadhan waxaanay samaysay, hooyada weligeed i canaananin i qaraacin ayaa i qaraacaysa iyo canaaninaysa anaa maanta markaa weynaaday.
Sister, hawl baa dhexda kaga jirtaaye.
Walaale macaani, horta zaaid aa u dhibanahay. Odayga haddaan dhaho adeer saan iga daa, waa iga qaldan tahay, Hooyadaa waa ogtahay, tayday ku shaqeysaa, waa kugu dira, waana runtiisa. Hadduu igu dira bis waayo.
Haye.
Hooyo hadal kalema maqasho. Maalin buu iiga tagay.
Sax.
Maalintii iskuulka gambinaya, ma xasuusto? Maalintii asagaa wuxuu igu dhahay, ilow ilow waa joogaysaa, guriga ka shaqeynaysaa.
Haye.
Macalimadan anaa kaa fasax qaaday.
Haye.
Macalimadii wace ma soo socotay dheheen. Hooyo wuxuu ku dhahay, aniga ugama fasax qaadan, iskuulba ma aado, shaqadana ayadaa jeclaystay inay naag shaqaalada ayadaa burisa.
Ah, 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 ah.
Maamada waa kasaaba madaxii.
Waxaan jirin oon joogin buu maxaa sameynaya?
Waxaa kugu khasaaraya lacagtaa Kugu khasaaraya saan wax walba anaa kuu sameeya, hooyadaa ah anigaa eedeysaa, odayga adeerkaa kaa badbaadi la. Horta odaygaa uu ku jecel yahay, maxaa ku daba dhigay? Dahabaa u gadaa u dhaha, waa been.
Adi weji xunuu ku tusaya, hooyana weji wanaagsan ku tusaya.
Ayadu Ayadana weji fiican uu tusaya, wallaahi macaane, maxaa suubiyaa?
Wallaahi bilaahi waxaa noqotay dherigii laba dhexe ku gubtay.
Haa, laba guriga dheriga labada dhinac ka gubtaa. Wax ii sheega.
Labada dhinac ku gubtay. Wallaahi waa dhibaato, ma fahantay?
Haye.
Sister, waxaad sameysaa, ninkan maaragtay hooyo la maragso, ayadoo hooyo fadhido oonu laakiin isagu arkayn inay joogto, ninkan afka la gal.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Kadibna iska oohibo, nabara xataa aanu ku geysan wuu igu dhuftay dheh.
Ilama hadlaayo.
Ninkan wax lee samee adi.
Hooyo haddee imaada ilama hadlaayo.
Maya, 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 markaan wuu kasoo daray, khalaas, wuu kasoo daray. Hooyada inuu ku ekaado waayo gabadha yar oo adeerka wey, maxaa u
Weligay xataa adeer maxaa kuu cad, maxaa kuu madow ma dhihin. Wallaahi aamin, waa ogtaani saa waa afgaabanaa.
Adi miskiinaata walaale, laakiin ninkan meel kalu ka raadinaya wuxu uu sameeye. Walaahi dhibaataa jirto, maradoo inuu ku daynaynin buu kaa dhamaan.
Hadda yaa qaleeya, iska celiyaa marka.
Haa, wallaahi bilaahi iska celi ama guriga uga tag, labadaa xaalo mid noqon. Maxaa la sameynaya?
Haddaa ka taga, hooyadii ka taga ma aho hooyadii.
Hooyadaa ka tagtay, laakiin micnaha hooyadaa ma kala goysin, hooyadaa way ku dhashay, laakiin waxay ogaanay ninkan inuu wasaq yahay oo guriga uga tagtay, ma fahmuusa?
Soo maaha.
Haa, marka ama guriga ka tag ama ninkan waxaa u degaynaa baji kalea u degaynaa oo dabinka aa ku gelino.
Haye.
Ya?
Waaye, haye.
Saa sameeyo bal, insha Allah.
Haye, warkiisii markaa.
Wallaahi waa fiican, alxamdulilah.
Xaaladaada?
Sisteray.
Hooyadaa ma imaadee?
Haa, way timiday.
Haa, cidda hadda intay usoo gureen miya?
Haa, hadda halkan usoo wada guureen.
Maasha Allah, familkiina hadday ku imaadeenba haddaa nasanaysaa.
Haa, adi laftirkaaga boos wuu kaaga banaayay familkeyga, soo baxso ya.
Intaa kasoo dhuunta gurigiina bay Maamada markaas ogaaleed inay liga qaldan.
Haa, gurigay kusoo dhuunta. Aniga cid ii imaan karta. Haa, aniga cid ii imaan karta oo dhihi karta meeday Sacdiya maba jirta, ma fahantay?
Bas waa igu ogtay saaxiibe.
Haa, Marka ha is harkaan iyadiyo odaygeeda.
Haa, wallahi run waay.
Saas waa.
Hadduu ila hadlo waa iska celinayaa, hadduu waxa igu sameeyana waa uga tagaaya guriga, adaa ku imaanaya.
ku Hadda marka waa saasaa u aamusnaan jirta, laakiin hadda ha ka aamusin.
Bas waa igu ogtay saaxiibe.
Ah, saas samee.
Ilaan dhib dambe ma kusii noolaan kariyo.
Haa, saas samee.
Haya abaa macaanto, haya nabada.
Haye macaane.
Wallahi way ii aqliyeysa odayga.
Meeshaana waa cunaysaa?
Hay adeer.
Ya.
Hee.
Jaamacaddii iyo waxbarashadii waa aadaysaa?
Haa, waa aadaya, hadda dhawaa ka imaada.
Haye, saana qurux kula noqotay?
See?
Sidaana ku jirti?
See waa?
Maa sin wanaagsan wax u cunti naya.
Hee adeer.
Alla, waxa laguu guursan la'yahay oo nimankoo dhan baa oga soo taagan tahay, cuntaba maba taqaanidba.
Cunto see waa?
Sa faraha day day, nadaafad darray oga da ha ismarin, bax soo qaado istiraasho.
Hee adeer.
Hee adeer ah.
Maxaa adeer, adeer markasta u karan tahe?
Hooyada xaggee Hooyada xaggeed?
Hooyada walaasheeda xanuunsanaada soo fiirinayso.
Islaantaasna xanuun iyo waxaan la aqoon bay la degtay. Waa sheeko aniga layga warwareegaya, adinku aad la timaadeen.
Maxaa la imaanay?
Walaashay baa xanuunsan, hooyaday walaasheed baa xanuunsan. Waa sheeko aniga layga warwareegayo oo aniga Dhaqaalaha layga dhamaynayo.
Horta adeer. Adeer.
Sooma lacagta aniga layga dhamaynayo, soo ma?
Horta adeer macaane, horta aniga horta iskuulkayga waa diiday inaad dhibtid, dhib ma lahan.
Namaanaa dhiibin.
Maya adeer, waxay ku dhahday iskuul dambe ma dhiiba.
Imise teeran baa kaa bixiyey oo aan dhiibay, inta kalena daaqad nagu furan.
Horta adeer, wax walba aa naga bixis inaa nagu tirsatid mastima sooma adeerkeen maa tihid.
Adeerkaaga ah ma aabbaha baa la dhashay?
Ma hooyada sooma qabti adeer, haddana teeda loo May, adaa mas-uuliyad istaagta.
Ma afcelin baa bilowday?
Adaa dhahda wax walba anaa bixinayo adeer, qof kaa xun weligay aleey ma arkin.
Ma afcelin ugu bilow? Haye.
Intii bil aadan adeer loo noqonayo, adeer adi kaa xun wallaahi inaana weligay arkin. Haddaan ogaan lahaana wejigaa inaa qabtid, hooyaday hal habeen ma dheheen guurso.
Haye.
Wallaahi adeer, inaa been kuu sheegaa umalaynaysa, alaan ka badan waa iga badisa, alaa iska aamusanaa arkaysa.
Hadhodho buu yidhi, hadhodho.
Hooyadeyna waa igu soo dirtay, inamaa banaanka la taagantay saana.
Naamaaniga kaa celiyey oo iri gabadha ka leexo, oo ayadoo rabta inay ku xidho, weliba waxay bay kula raadinaysa, xarig bay kula raadinaysa inay kuu jarto. Naamaanaan la ogeyn.
Yaa soo diray hooyaday?
Niman inaa banaanka la taaganta lama oga.
Hooyaday ay igu soo aragtay, wiilkana asxaab ahayn, wax naga dhexeeya ma jiro.
Saa maxaa banaanka idi taagay? Miyna guri lahayn?
Guriga haddaa imaada adaa joogtide, guri maa qof la imaan karaa?
Hadalka hadalaa iga dul saarin. Adiga oo gabadha shareecada kuu banaysay inaa wiil banaanka la istaagtid waa tee. Midda kale, lacagta aniga haddaana xisaabsan, maadinkaa isiiyey mise ciiddaa laga soo qaada?
Oo adeer, shalay ba adaa mas-uuliyaddii saartay, ayaa ku saaray.
Ya.
Shalay markaa dhehaysa gabadhaada anaa wax walba ka dhiiba, ada wax walba anaa kaa dhiiba, ma anagaa xabad kugu hayne?
Waaya.
Anagoo nabad ku jirno oo deganaa noo imaadaye.
Isla xisaabtan sooma bilaaban. Afar tayram lacagtood iyo dharkaan aada xiratay.
Waa hooyaday meherkeeda.
Kan oo hooyada miyaa furanaya?
May, waa furaysaa haddii loo baahdo.
Go ya ku celi hadalka.
Waa furaysaa hooyaday.
Namana hadalkaa igu leedahay, hadalkaa igu leedahay, maana hadalkaa igu leedahay, maanaa igu leedahay, maanaa igu leedahay, maanadaanka maanaa igu leedahay, Maanaa igu leedahay.
Adeer, daanka adeer. Adeer.
Maanaa igu leedahay hadalkaa.
Maya, dababa kugu dhaca adeer, laakiin.
Maya, maanaa hadalka noocaas igu leedahay. Aamus, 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 suunkayga miya naadkaysanaya? Hal mid baan kaa rabaa. Naya, maanaa hooyadaa iga furan kartaa? Haddaa iga furan kartid, haddaa iga furan kartid, haddeer bal furo aan arkay.
Adeer, fur baan ku dhahay. Ani waxaan ku dhahay lacagteeda meherka waaye, taamka iga dhiibtay.
Teemka iga dhigo lacagta. Meherka.
Lacagta haddii lis furo bas maa la siiyaa meherka?
Meher goormu baxaa?
Markii adoo guriga la joogta hataa naagtaada waa siin kartaa.
Afka nama taasaa ku darsad. May, ma islaantaa ku tiri wuu ifurayaa?
Ma idhin waay. Waxaas weligay kama hadlin.
Odaygii horaa lagu celinayaa. Ay, waa lagu marxalanayay.
Aabe inaa kale guursan waaya, gabar yar u guursan waaya.
Waa fahmay anigu sirta oo dhan ba waan fahmay, sartu halkay ka qoran tahay fahmay. Waxaan fahmay labadiinu inaad dhaqaalahayga guraysaan. Waxaan fahmay anigoo dhan nin la dejinayo, la rabo in la liqo, lugahaygaa idinka soo jeeda un. Lugahayga un.
Adeer, runta haddii la sheego sirta adi waaye, waxa gurigaan dhan dilaya adi waaye.
Ma aniga?
Ah.
Amaanaha erayada noocaas igu celinaysaa?
May adeer, laakiin run inaan kuu sheega ma.
Ii sheeg runta aad sheegaysid.
Adeer, runta haddaan kuu sheega ani waan ku dhibsada, adeerka inaa noqoto ma rabi.
Waa dareemay guriga laiga dhibsadayba inuu yahay, waan dareemay, mar horaana dareemay.
Qof kaleba ku dhibsan adeer, anaa ku dhibsada bas.
Hadday calaykum salaam warax nayaha ma ya.
Yaa gabadha maxaa uga dhaban kaystaa?
Kee?
Hore way dilaya.
Gabadha Naago isku boodeen, naago isku boodeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan Waxaan dhaqan xumaa xag waryaa gabadha yarta eedada adeer ku tahay.
Naago isku boodeen.
Awr adiga ay dilaa.
U gushaay oo u ciishaay oo u rabaadaysaa.
Walaaley
War walaali maahanay, dhegeyso. Waxaan hooyadaa keensatay ma aqaan meel aad keensatay.
Ma aniga ha aflagaadeen.
Waa khaldan tahay.
Nin gurigiisii asluubaysanayo, edebsanayaan.
Awr asiga ay dileen.
Waryaa dhegeyso, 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 sheekaas ma raba aniga.
Ya.
Sheeko xumadaas aad iila timaaday gabadha yarta masaakiinta aad dilaysa oo adeer ku tahay. War xisho.
Yaa noo tahay Na yaa noo tahay?
War aniga waa Saaxiibteeda lahay.
Hooyo saaxiibteeda.
Allah, gabadha maalinkaas waxaa leeyahay adeerkii waa rafaadiya, waa dulmiya. Aniguna waxaan u maleeyaa waa been, ilaa waaba wax meesha ka jiray waaba runba.
Na anagu ilmahan Na ma kacayse, gacanta ka daa.
Isaga soo kacay, isaga soo kacay. Gacan ha noo qaadin.
Maanaa maanta ii tagaysaa gacan?
War waa dhaqan xuntaa waryaa.
Naa orod, naa orod, naa lama kaxaynayo tane. Naa dhiiggaagu waa dhiig, naa dhiiggaagu waa iga xaaraan. Oroda, albaabka iiga bax. Naa haddii
Waryaa, waryaa, aniga haysaa ii gulguli.
Adeer, abaryada ka xisho, adeer, adeer, iska daa.
Ajnabi iyo abihin ba was.
Adeer.
Nayaa, wax ma idiin sheega? Fariiso gurigaas, silsilad baanba soo gadayaa, carbax.
Adeer, saaxiib ma.
Hooyaday saaxiibade waa kaa fulaan, lagama bixi karo gurigan. Hooyadaa baan bixi karin, telefon u dir. Walaasheed hadday geeriyoonaysa xataa ma aadi karto. Anaa mas-uul ah.
Saan baa rabtaa adeer hooyinta.
Anaa mas-uul ah, ha iga daba hadlin. Bax adigu, soco yuslisabya. Weligan laadaana taagin baa taagaynaa.